Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Maalinle TV. Qodobada aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe oo si toosa ugu soo ruqaansaday furimaha hore ee dagaalka ee ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa fariinta tooska ee uu la wadaagay guud ahaanba dhalinyarada kasoo jeeda beesha Dhulbahante, taas oo waqti xaadirkan isku diyaarinaysa dagaal toos oo ay la gasho Somaliland. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada xooggan ee laga dareemayo aagga xerada Guumeys oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Firdhiye waxay diyaarinayaan qorshe ballaaran iyo duulaan ka dhana Somaliland. Si guud ayaan kugu faahfaahi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrintaasi ku saabsan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan waa maxay sababta uu dhanka diblomaasiyadda xoogga u saarayo, iyada oo Soomaaliya, Turkiga, min Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ay u midoobeen sidii gebi ahaanba loo burburin lahaa Somaliland? Fariinta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wadaagay wakiilada beesha caalamka ee uu kula kulmay magaalada Nairobi oo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda Mareykanka oo digniin toosa u dirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Suuragal ma tahay in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Culusow laga joojiyo safarada dibadda ah, sidoo kalena lagu soo rogo xayiraad dhanka socdaalka iyo sidoo kale mid dhanka hantida ah? Ilaa iyo haatan eedeymaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo jeedinayo oo dhanka musuq maasuqa ah oo sii kordhaya, xilli dowladda Kenya xitaa dadka ay ka mamnuucday gudaha dalkeeda ay ku jirto gabadha uu dhalay madaxweyne Xasan Culusow ee lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Haddaba marka waxaynu warbixintan ku eegi doonaa eedaha dhanka musuq maasuq ee loo jeedinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyo suurtagalnimada gebi ahaanba in madaxweyne Xasan lagu soo rogo xayirada waaweyn oo dhanka socdaalka iyo dhaqaalaha isugu jira. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda dalka Bakistan ayaa la filayaa inay qaado tallaabo ay ku garab istaagayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la leeyahay ilaa iyo 24 diyaaradood oo nuuca loo yaqaana JF 17 ayaa la filayaa in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, xilli la leeyahay dowladda Sacuudi Carabiya waxay shubtay dhammaanba lacagihii loogu talagalay diyaaradahaasi in Soomaaliya loogu iibiyo. Lacagta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ee Sacuudigu ay shubeen iyo dhiiqada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagaha loo gelinayo waqti xaadirkan ayaan kula wadaagi doonaa, maadaama Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Turkiga heshiisyo ay kala seexdeen, heshiisyadaasi oo la sheegay in gebi ahaanba ay keeni karaan in xaaladdu ay faraha ka baxdo, Xuutiyiinta Yemanna ay si toos u bartilmaameysadaan gudaha iyo xeebaha Soomaaliya, oo Turkigu howlgallo shidaal qoodis iyo sidoo kale kuwo dhanka badda ahba uu ka wado. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Maalinle TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Sida inta badan aynu xogaha iyo macluumaadka aynu ku helayno, maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana Somaliland, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay soo gabagaboobeen wadahadallo xooggan oo ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdiqaadir Cali Firdhiye ayaa isugu yeeray inta badan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo saraakiisha loo yeeray uu qayb ka yahay sargaalka lagu magacaabay Cabdimadoobe, kaas oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa aagga iyo degmada Buuhoodle. Wararka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Cabdimadoobe ayaa inta badan waxa uu ku sugnaa jiray furimaha dagaalka ee degmada Buuhoodle, laakiin markan waxaa lagu arkayaa.
Dhanka iyo duleedka magaalada Laascaanood, isagoo saacadihii lasoo dhaafay fariin toosa u diray guud ahaanba dadka shacabka ah ee u dhashay maamulka SSC Khaatumo, ama si kale haddii aan u yiraahdo dhalinyarada kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay in waqti xaadirkan qalinka oo keliya uusan micno ku fadhin, isagoo si cad u sheegay in looga baahan yahay dhinaca iyo dadka beesha Dhulbahanta u dhashay inay u diyaargaroobaan dagaal toos oo ay la galaan Somaliland, isagoo sheegay in dhulka maamulka Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan Puntland iyo Somaliland, loona baahan yahay in isbahaysigaasi la burburiyo lagana hortago. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan waqti xaadirkan ka bilaabeen aagga xerada Guumeys. Somaliland ayaana doonaysa, sida ay wararku ay tilmaamayaan, in arrintaasi ay ka hortagto, halka SSC Khaatumana ay halkaasi doonayso in weerar kadiisa ay ka fuliso. Isku soo wada duube, xaaladan ayaa waxaa la sheegay inay ku lug leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Firdhiye, sidoo kalena ay arrimahan muddo fara badan ka wada hadlayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana looga soo adkaaday guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii uu ka waday dhinaca iyo Puntland. Haatanna waxa uu doonayaa dhinaca iyo Somaliland in uu fadqalalo iyo buuq ka bilaabo. Arrintan ayaana waxay keenaysaa baqdin xooggan iyo isku dhac mar kale si toosa u dhexmari kara Somaliland iyo SSC Khaatumo. Hubkii ugu badnaa iyo askar la sheegay in ay tababareen Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa wararku waxay tilmaamayaan in la geeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ciidamada loo qaybin doono furimaha hore ee dagaalka. Ujeedada ugu weynna waxay tahay sidii Somaliland loogu weerari lahaa. Isku soo wada duubay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay xoogga saarayaan dhanka diblomaasiyadda, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro weli uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ciro ayaana muujinaya in uusan dagaal rabin, taa cagsigeedana keliya uu doonayo in wax kastaahi nabadgelyo lagu dhammeeyo, halka xukuumadda Muqdisho ay u muuqato mid dagaal diyaar u ah. Arrimahan oo idil ayaa waxay imaanayaan xilli xaaladdu ay u muuqato inay faraha kasii baxayso, Somalilandna maalin maalinta ka dambeysa ay la kulmayso dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iyada ka dhan ah. Isku soo wada duubay, Somaliland ayaa waqti xaadirkan inta badan waxaa awoodooda ay isugu geeyeen sidii dhanka diblomaasiyadda xoogga loo saari lahaa, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay u baxbaxsanayso dagaal toos oo ay la gasho dhanka iyo Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la sheegay in Firdhiyo uu ballan qaaday boqolaal milyan oo doolarka Mareykanka maadaama mashaariicdii laga reebay, balse hal shuruud ayaa ah in SSC Khaatumo ay weerar toosa ku qaado Somaliland. Arrintan oo keeni karta gebi ahaanba in dhinacyadu ay waqti xaadirkan ka mashquuliyaan Somaliland dhanka iyo aqoonsiga. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Somaliland iyadu laftirkeeda arrintan ay ka warhayso, balse ilaa iyo haatan wax tallaabo ah uusan qaadin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa si arrimahaasi looga hortago. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkana, dowladda dalka Maraykanka ayaa digniin toosa waxay gaarsiisay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Maraykanku uu Xasan ugu goodiyey in gebi ahaanba dhaqaalaha laga xanibi doono, sidoo kalena safarada laga joojin doono haddii aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka, weliba si deg deg ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku cadaadinaysa dhinacyada Soomaalida in la gaaro wadahadallo deg dega oo keeni kara in gebi ahaanba xaaladan arrimaha doorashooyinka iyo muranka go'aan laga gaaro. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay la kulmayaan mid ka mid a cadaadiskii ugu weynaa. Sidoo kale Xasan Culusow ayaa cadaadis kala kulmaya dowlado ay ka mid yihiin Kenya iyo dalal kale, kuwaasi oo dhammaantood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa u sheegaya in aan la aqbali karin gebi ahaanba xaaladda ay ku dhaqmayaan Soomaaliya iyo madaxdeeda. Waxaana Kenya dhowaan ay xitaa dhanka iyo magaalada Nairobi ka mamnuucday xubno kala duwan oo ku jiraan gabadha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalay ee Jihaan Xasan Sheekh, taas oo lagu eedeynayo eedeymo xooggan oo dhanka musuq maasuqa ah. Jihaan ayaa la sheegay inay qayb ka tahay ku tagrifalka awoodeed maadaama xilka uu hayo aabaheed, waxaana arrinta dowladda Kenya ay sheegtay in ay tahay mid mudan in si deg dega gebi ahaanba looga hortago. Wararka qaar ayaa sidoo kale.
Waxay tilmaamayaan in marka loo eego waqti xaadirkan xaaladda lagu sugan yahay ay keeni karto in xukuumadda Muqdisho ay la kulanto mid ka mid a culeysyadii ugu waaweynaa, kuwaasi oo dhammaantood keeni kara in gebi ahaanba xukuumadda Muqdisho runta loo sheego, Xasan Culusowna loo sheego in gebi ahaanba uu joojiyo hantida boobka uu ku wado, sidoo kalena si deg dega u galo wadahadallo wax ku ool ah. Dowladda Maraykanka ayaana xoojisay xiriirada ay la leedahay Puntland iyo Somaliland gebi ahaanba, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay in Maraykanka ay si toosa ula shaqayso, waxaana xukuumadda Xasan Culusow ay u weecatay dhanka dalalka Bakistan, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Maraykanka ayaana arrintan si weyn uga soo horjeedo. Waxa uu aaminsan yahay dhaqaalihii iyo wixii uu gelinayay Soomaaliya in lagala cararay oo dhinaca kale lala aaday. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda dalka Bakistan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay kasoo dejiso 24 diyaaradood oo nooca loo yaqaana JF-17, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in gebi ahaanba xaaladdu ay tahay mid faraha kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Xogaha aynu helna ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in dowladda madaxweyne Xasan Culusow diyaaradahan inay hesho ay kala kulmayso culays iyo cadaadis xooggan, kadib markii dowladda Maraykanka ay si cad u diiday in gebi ahaanba arrintan aan la aqbali karin. Waxaana Maraykanku ay aaminsan yihiin haddii diyaaradahan la siiyo Xasan Culusow inay keeni karaan gebi ahaanba in ay xaaladdu faraha ka baxdo, Xasan Culusowna uu duqeymo toos u adeegsado dhinaca iyo Somaliland. Si arrintan looga hortago, wararku waxay tilmaamayaan in xukuumadda Washington ay gebi ahaanba diidan tahay qorshe kasta oo keeni kara in gebi ahaanba dowladda Muqdisho ay hesho diyaarado dagaal, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba xukuumadda Muqdisho ay haatan la kulmayso mid ka mid ah cadaadiskii ugu weynaa, kaasoo ah in gebi ahaanba aan la aqbali karin waqti xaadirkan marka la eego qaabka ay wax ku socdaan, Bakistaanna aysan xaq u lahayn in dowladda federaalka Soomaaliya ee dhanka diyaaradaha ka taageerto. Maraykanka ayaa aaminsan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan gaarin heer la aamini karo, sidoo kalena diyaarado dagaal la siin karo. Cadaadiska xukuumadda Muqdisho ay la kulmayso ayaana sii kordhaya maalinba maalinta ka dambeysa, xilli Sacuudi Carabiya la xaqiijiyey in uu bixiyey lacagihii loogu talagalay, sida wararku ay tilmaamayaan, dhanka iyo xukuumadda lagu magacaabo, ama uu bixiyey lacagihii loogu talagalay, sida wararku ay tilmaamayaan, diyaaradahan in lagu iibiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gudahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Tan iyo kulanti dambe, halkan waa Maalinle TV. Nabad.